Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay safiirada wadamada Jarmalka iyo weliba Faransiiska oo dhowaan loo soo magacaabay safiirnimada wadanka Soomaaliya. Waxa ay bedelayaan safiiradii horey wadamadooda ugu joogay dalka Soomaaliya, waxaana ay madaxweynaha iyo iyaga ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladaha wadanka Soomaaliya, xiriirka wadamadaas kala dhexeeya dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan nabadgelyada, horumarinta iyo barnaamijyada dowladda Soomaaliya hadda lagu ammaanayo ee ay wado. Warbixin ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo bedelaya danjirayaashii hore ee dalalkaasi u joogay Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Faransiiska, Marwalen Caster Manager, ayaa madaxweynaha u gudbisay fariinay kaga siday madaxweynaha dalkeeda Faransiiska Emmanuel Macron, taas oo ku saabsan bogaadinta guulaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tallaabsatay dhiirigelinta qorshayaasha horumarineed ee la higsanayo. Danjire Allen ayaa tilmaamtay in dalkeedu kaalin wanaagsan uu ka qaadanayo dhammaystirka dadaalada cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya iyo tayeynta ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjire Anete Kanthe si ay dalkeeda Jarmalka ugu matasho Soomaaliya.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen, labada safiirba, oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin, ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican la leeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan 100 milyan oo dollar lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.